Ka bilaabna alimaam Ibnu Khuzayma raximah llahu tacala, imaam alaima Maxamed Ibnu Isxaaq Abubakr Ibnu Khuzayma, wuxuu qiray inuu yahay imaam min a'imati sunna waljamaca.
Imaamu Ibnu Khuzayma waa xaafid ka mida min a'imati alxadiid, waa imaam ka mida a'imada Shaaficiyada ee waaweynka ah.
U diido inuu ku fadeexoobayo, saa darteed wuxuu ku qasbanaaday inuu qiro marka hore, kadibna waxa weeye uu dacniyo.
Kitaabkaas waxyaabaha ku qoran a'immadu way ka hadleen. Cilmulkalaamka meesha uu ka joogo aqoontiisana Ibnu Khuzayma nafsuhu wuu ka hadlay.
Marka Ibnu Khuzayma intaas oo iftiraaba ku sameeyey, inuu yidhaahdo cilmu kalaam buu ka hadlay isagoon waxba daliila u haynin, inuu yidhahdo waxa weye kitaabkiisa Ibnu Khuzayma, kitaabka Tawxiid, waa cilmulkalaam, waa ka laabtay, inuu Bayhaqi ku been abuurtay. Intaasoo arrina wadaadku wax xujaa uma hayo.
Imaamu Bayhaqi raximah llahu tacaala ayaa soo guurinaya. Wuxuu kaloo soo guurinaya Imaamu Bayhaqi Imaamu Ibnu Khuzayma inuu ka laabtay arrintaas oo caqiidadii salafka uu u laabtay, uuna ka qoomameeyey arrimii noocaas ahaa.
Waxaan ka bilaabana alimaam Ibnu Khuzayma raximah llahu tacala, imaam alaima Maxamed Ibnu Isxaaq Abubakr Ibnu Khuzayma, wuxuu qiray inuu yahay imaam min a'imati sunna waljamaca, inuu yahay imaam Shaaficiya oo xadiidka iyo fiqiga aada ugu sarreeya. Waayo wuxuu og yahay wadaadku hadduu alimaam Ibnu Khuzayma uu ka hadlo oo uu yidhaahdo waxa weye imaamnimadiisa uu diido inuu ku fadeexoobayo. Saa darteed wuxuu ku qasbanaaday inuu qiro marka hore, kadibna waxa weeye uu dacniyo.
Waxaan rabaa inaan ka bilaabo alimaam Abubakar Moxamed Ibnu Isxaaq Ibnu Khuzayma. Imaamu Ibnu Khuzayma waa xaafid ka mida min a'imati alxadiid, waa imaam ka mida a'imada Shaaficiyada ee waaweynka ah. Taariikhdu dhashay waxay ku aadaneed 200 ee hijrada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, 23dii meelahaas. Geeridiisuna waxay ku aadaneed 311dii hijrada nabiga sala allahu caleyhi wasalam. A'imadii salafka aheda waaweynaa buu ka mid ahaa. Ragga asaga culumta ka qaatay waxaa ka mid a Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim baa ka mid a. Saxiixeynkooda waxba kagama aysan warin, laakiin meelo kale ay uga wariyeen. Wuxuu ka mid ahaa raggii wax ka qaatay Imaamu Musani. Xilliyada munaadarada marmar buu asagu munaadarada geli jiray. Markii Imaamu Musani masaa-isha culummada ay niqaashayaan, markaasaa la ohan jiray: "Maadigaa munaadaroonaya, Musaniyo, mise ninkan?" Markaasuu ohan jiray: "Idaa jaaa alxadiidu fahuwa yunaadir." Haddii axaadiidu timaado, ninkan baa munaadaroonayo. Imaam Ibnu Khuzayma muttafaqun calaa jalaalatihi fi lfiqhi walxadiid, waa imaam la isku raacsan yahay meesha uu ka joogo xagga fiqhiga iyo xadiidka. Waa imaam min aimati ahli sunnati waljamaca. Waxaan rabaa marka inaan kaga hadlo kitaabka wadaadka uu daliishaday, kitaabka Tawxiid la yidhahdo ee Imaamu Ibnu Khuzayma uu leeyahay. Kitaabkaasi fanigee buu ka hadlayaa? Sida muqadimadiisa shiikhu uu ku qoray asagu oo uu sheegay muddo inuu ka aamusnaa fannigan oo cilmulkalaamka la yidhaahdo, uu rabana inuu cilmulkalaamka ka hadlo. Kitaabkani waa cilmulkalaam, waa cilmiga culummadu ay u bixiyeen xiliyadaas cilmulkalaam loo yaqaana buu ka hadlaya oo caqiidada ku saabsan. Kitaabkaas waxyaabaha ku qoran a'immadu way ka hadleen. Cilmulkalaamka meesha uu ka joogo aqoontiisana Ibnu Khuzayma nafsuhu wuu ka hadlay. Imaamu Bayhaqi raximah llahu tacaala ayaa soo guurinaya. Wuxuu kaloo soo guurinaya Imaamu Bayhaqi Imaamu Ibnu Khuzayma inuu ka laabtay arrintaas oo caqiidadii salafka uu u laabtay, uuna ka qoomameeyey arrimii noocaas ahaa ee cilmulkalaamka uu ka hadlay. Waxaan ku hormarayaa Imaamu Bayhaqi marka uu soo guurinayay Ibnu Khuzayma markuu iska warramaya aqoontiisa fanniga u yaqaano. Wuxuu leeyahay Imaamu Bayhaqi raximah llahu tacaala, Ibnu Khuzayma wuxuu u yeeray, alimaam Ibnu Khuzayma, sheikh la yidhaahdo Almansuur Asaydalani buu u yeeray. Waa u yimid. Markuu hor istaagayba wuxuu yidhi: "Maa sancatuka, Saydalaniyo? Farsamadaadu maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Anugu cadaar baan ahay," buu, "catarkaan gadaayo oo ka shaqeeyaa, waan sameeyaa catarka oo farsamadaasaan aqaanaa." Markaasuu yidhi: "Ma taqaanaa sancat al asaakifa, nimanka oo kabaha sameeya farsamadooda?" "Ma aqaan," buu. Wuxuu yidhi: "Ma taqaanaa sancata najaariin, kuwa oo farayaamada ah sancadooda ma taqaanaa?" "Ma garanaya," buu. Markuu ogaaday ninkaani cadaar weeye, laakiin waxyaabaha kale uusan ku dhex jirin farsamadooda inuusan aqoon, buu wuxuu yidhi Imaamu Ibnu Khuzayma: "Idaa kaana alcadaaru laa yuxsinu gayra maa huwa fiihi Qofka cadaarka ah hadduuna garanayn waxa uu ku jira waxaan ahayn, famaa tunkiruuna calaa faqiihin raawi xadiiثin annahu laa yuxsinu alkalaam? Maxaad ugu inkiraysaan mid xadiidka wariya oo faqiiha inuusan kalaamka aqoon, alkalaam waxa la yidhaahdo oo cilmulkalaamka inuusan aqoon, maxaa ugu inkiraysaan buu yidhi. Waxay yidhahdeen culummadu waxa weeye insaaf iyo ictiraaf Imaamu Ibnu Khuzayma oo ictiraafayo fannigaas meesha uu ka joogo, sancadiisa iyo farsamadiisuna asaga inay tahay xadiidka iyo fiqhiga. In lagu inkiro aqoon la-aan fannigaa uusan aqoonna aysan ceeb ku ahayn, maadaama qof walbaaba waxaan sancadiisa ahayn uusan aqoon. Imaamu Bayhaqi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alasmaa wasifaat ayuu warkaa kusoo guurinaya. Wuxuu kaloo kusoo guurinaya Imaamu Bayhaqi warkaas, yani wuxuu kaloo kitaabkaa dhexdiisa kusoo guurinaya Imaamu Bayhaqi: waqad rajaca Muxamed bnu Isxaaqa ilaa dariiqi salafi watalahafa cama qaala. Alimaam Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma wuxuu u laabtay, buu yidhi, dariiqii salafka, wuuna ka qoomameeyey waxyaabihii uu yidhi ee cilmulkalaamka ku saabsanaa.
Tan kale waxa weeye, culummadii islaamku waxa weeye waxay ka soo guuriyeen kitaabkan meelo badan bay wax uga soo guuriyeen. Alxaafid Ibn Xajar raximah llahu tacala Fatxulbaariga dhowr meel ba uga soo guuriyey. Alimaamu Dahabi dhowr kitaab uu leeyahy kaga soo guuriyey, sida Kitaab Alcarshi iyo Miisaan Alictidaal. Alimaamu Suyuuti Durulmanhuurka iyo Tadriibu Raawiga ayuu kaga soo guuriyey. Bal Tadriibu Raawi wuxuu ku sheegay in Abu Nucaym uu ku leeyahay mustakhraj. Mustakhraj waa nooc ka mid a xadiidka. Xadiidkii uu wariyey Ibnu Khuzayma Kitaab Tawxiid ku wariyey ayaa Abu Nucaym asaaniiddiisa ku wariyey wey. Ibn Abilciz Alxanafi Sharxi cala Daxawi kaga soo qaatay. Intaasoo ay maahay kitaabkaas markay soo qaadanayeen, waxa weeye nin yiri ma jiro kitaabka Ibnu Khuzayma waa ka laabtay. Wuxuu yidhi Bayhaqi baa sheegay inuu ka laabtay. Markaasuu wuxuu akhriyay hadal oo Imaam Albayhaqi ka soo qaatay. Runtii wax nasiib darro weeye, malaha waa markii afraad oo Imaam Albayhaqi raximah llahu tacala hadalkiisa uu maruu soo kala jaro iyo maruu wax ku darsado iyo mar wax weeye macnihiisa bedela. Hadda bal fiiriya, waxaan akrinaynaa hadalka Bayhaqi raximah llahu tacala. Imam Albayhaqi sanadkiisu soo kaxeeyey, Alxaakim ayuu kasoo bilaabay. Wuxuu yidhi markuu sanadka soo wada: samictu Abalfadli Albayaatini wanaxnu biriy yaquulu wa kana Abulfadli yaxjubu bayna yaday Abi Bakr Muxamed ibni Isxaaq ibni Khuzayma idaa rakiba. Wuxuu yidhi Abulfadli wuxuu ahaa nin dadka ka horeeya mar ka celiya Maxamed ibni Khuzayma marka uu Abubakr alimaam Ibni Khuzayma markuu waxa weeye uu koro oo waxa weeye marka uu gaadiidkiisa wato ayuu dadka hortiisa maaragtay jooga ka kaxayn jiray. Qaala kharaja Abu Bakrin Moxamed ibnu Isxaaq yowman qurba alcasri min manzilih. Balda u fiirso, Imaam Ibn Khuzayma galab xilli casri ku dhow gurigiisa ka baxay. Fatabictuhu wa ana laa adri ayna maqsiduhu. Waan raaciyo anaan ogeyn meeshu u socdo, ilaa an balaga baaba Macmarin, meeshaas ilaa uu ka gaaray. Fadakhala daara Abi Cabdiraxmaan uma kharaja wahuwa munqasim alqalbi. Ninka la yidhaha Abu Cabdiraxmaan nin muctaziliya gurigiisu galo yidhi. Markaasuu soo wuxuu yidhi asagoo qalbigiisu qaybsan yahay oo macnaha waxa welwelsan. Falama balaga almarbacata asagiira waqaruba min khaani Makiyin waqafa. Markuu meeshaas la yidhahdo Khaan Maki uu u dhowaaday ayuu istaagay. Markaasuu wuxuu u yeeray Mansuur Saydalaani, uu yidhi: tacaal. Markaasuu usoo orday buu yidhi Mansuur. Markuu soo hor istaagay wuxuu yidhi: maa sancatu? Markaasuu yidhi: ana cataar. Markaasuu yidhi: tuxsinu sancata alasaakifa? Miyaad taqaanaa buu yidhi qolyaha waxa weeye kabaha tasha sancadooda? Qaala laa buu yidhi. Markaasuu yidhi: najaariinta faryaamada miyaad garanaysaa iyadana? Mayuu yidhi. Markaasuu yidhi: ida kaana alcataaru laa yuxsinu gayra ma huwa fiihi fama tunkiruuna calaa faqiihin raawi xadiisin annahu laa yuxsinu alkalaam? Haddii wuxuu yidhi ninkii cataarka ah uusan aqoonin wuxuu haya waxaan ahayn, maxaad ugu inkiraysaan caalim faqiiha oo xadiis wariyey inuusan cilmulkalaamka aqoon? Markaasuu halkaasuu wadaadka uga tegey. Hadalka ku xiga fiiri: waqad qaala lii mu'adibii, yani Almuzani raximah llah, gayra marati. Kii i adbiyey wuxuu yidhi waa Muzaniye, hal mar wax ka badan: kaana Shaaficiyu radia allahu canhu yanhaana can ilkalaam. Imaamu Shaafici waa noo diidi jiray cilmukalaamka. Marka halkaa fiiri, wadaadkuna wuxuu yidhi Ibnu Khuzayma raximah allahu tacaala wuxuu ictiraafay in waxa weeye cilmukalaamka uu yahay cilmi jiro dadka maxaan ku irahda yaqaano wax weye uga dambeeyo. Halkaana Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay waxaasi waxna loo diiday oo Imaamu Shaafici raximah llahu tacala noo diiday weeye. Imaam marka Bayhaqi wuxuu caddeeyey Abu Cabdiraxmaan inuu muctazili ahaayo. Sheikh wuxuu yidhi: qultu Abu Cabdiraxmaan hada kana muctaziliyan alqaa fi samci shaykhi shayئa min bidcatih wasawara lahu min asxaabih yuriidu Aba Caliyin Moxamed ibn Cabdilwahaab Athaqafi. Wuxuu yidhi ninkan Abu Cabdiraxmaan oo shiiku ka soo baxay Wuxuu ahaa muctazili mubtadica oo shiikha maqalkiisa ku tuuro waxyaaba bidca ah. Wuxuu isku diray buu yidhi shiikha iyo ardadiisii. Waa intaa wax meesha ku qoran, oo waxaa laga doodaya mas'alo kalaamullahi ku saabsan. Mas'aladaas wey waxau imaam Albayhaqi ka hadlay. Bayhaqi waxa weeye ra'yigiisa iyo maxaan ku rahay Ibnu Khuzayma arrintaa ma ka sugan tahay, masale kale waa. Laakiin mas'alada uu ka hadlaya imaam Albayhaqi waxay ahayd mas'ale kalaamka Ilahi subxana wa tacala ku saabsan ayaa waxa weye ninkaa muctasiliga imaamka uu si qaldan markaa waxa weeye ugu tashwiishiyey. Kadibna alimaam Ibnu Khuzayma raximah allahu tacaala arrintii waa u caddaatay, wuuna ka laabtay. Intaasaa meesha ku qoran. Kuma qorna meeshaas kitaabu tawxiid buu ka laabtay. Kuma qorna sidoo kale Ibnu Khuzayma inuu ictiraafay cilmulkalaamka, bal wuxuu sheegay in Musani uu u sheegay in Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala uu nahyin jiray cilmulkalaamka. Imaamu Shaafici ra'yigiisii marka, maadaama shaykhu shaykhii uu yahay, muxuu ahaa? Imaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu yidhi, ra'yigiisi macruuf wey, wuxuu yidhi: xukmii fi ahli lkalaam an yudrabuu biljariidi. Nimankaas ahlulkalaamka la yidhaahdo oo caqiidada uga hadla caqliga sirfiga ah, waxa weeye xukunkoodu in lagu garaaco waxa weeye geed timireedka, laamaha timirta, wa yuxmalu cala alibili, geela in la saaro, wa yudaafa bihim fi lcashaari, qabaa'ilkan lagu soo dhex wareejiyo, yunaadaa calayhim, iyadoo lagu naadinaya: hada jazaau man taraka alkitaaba wasunna wa aqbala cala alkalaam. Waxa weeye waxa la leeyahay kani sidaana lagu abaalmarinaya qof kastoo kitaabka iyo sunnada ka taga oo cilmukalaamka qaabila. Mar kalena wuxuu yidhi: madhabii fi ahli lkalaami taqniicu ru'uusin bisiyaaq. Madhabkaygu waxa weye ahlulkalaamka marka haddii la weydiiyo in madaxooda lagu foororiyo sida jeeda loola dhacayo, wa tashriiduhum fi lbilaadi, magaalooyinka dhexdoodana in lagu kala eriyo weyo. Imam Dahabi wuxuu yidhi: hada mutawaatirun can alimaam, arrintani waa mid ka mutawaatira Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Marka Ibnu Khuzayma intaas oo iftiraaba ku sameeyey, inuu yidhaahdo cilmu kalaam buu ka hadlay isagoon waxba daliila u haynin, inuu yidhahdo waxa weye kitaabkiisa Ibnu Khuzayma kitaabka tawxiid waa cilmulkalaam, waa ka laabtay, inuu Bayhaqi ku been abuurtay, intaasoo arrina wadaadku wax xujaa uma hayo.